Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku waraysan doono Sheekh Horseed Nuux oo asagu ah khabiir dhinaca arrimaha qoyska, isla mar ahaantaasna ah afhayeenka dalladda masaajidada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, samafalo muddo dheer arrimaha Gaza ka soo shaqaynayey, qurbahana si weyn loogaga yaqaano, ahna nin dhallinyaro ah ama odayaasha cuslaaday ee ducaadda ee dalka Maraykanka ku nool. Haddaba daawadayaal, shiikha dhowaan ayuu waxa uu duubay muuqaal dad fara badan oo ay ka falceliyeen. Anigaan idinla hadlayna in badan oo bulshada ka mid oo ay iisoo direen. Wuxuuna shiikhu uu leeyahay, markii ay timaado barbaarinta ubadka, doorka waxaa iskale ugu weyn aabbaha ayaa iskale. Meeshii annaga aabbayaashada subaxii faas iyo gudun intay qaataan ama Sacuudiga 10 sano ay ku maqnaan jireen, wuxuu shiikhu leeyahay guriga inuu joogo weeye odaygu. Macnaheeda guriga ha fadhiya ma ahan, laakiin barbaarinta carruurta mas-uuliyadda ugu weyn aabbaha ayaa iskale. Oo islaantu maxay qabanaysaa? Waa yaabanahay. Sheikh, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdixaafid iyo bahda baraarujinta bulshada. Waa mahadsantihiin. Allah idaga abaalmariya howlaha qeymka bulshada oo haysaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Sheikh, mar kale waa kusoo dhaweynaya adiga iyo bulshada Soomaaliyeed barnaamijkeena. Haddii aan toos ugu durdurino, haddii hooyadii qurbaha joogtay gurigii khasaarada ay u taalloo, dharka dhaqayso, cuntadiina ay ku showlado ay karinayso, gurigana waxa lagu huufareeyo hoover la yidhaahdo uu yaallo, carruurtiina la yidhi barbaarintooda aabbaha ayaa mas-uuliyadda qaadaya, maxay qabanaysaa iyadu?
Cabdixaafid, maanaan odhan aabbaha barbaarintooda leh, laakiin waxaan idhi aabbuhu wuxuu ka muhiimsan yahay hooyada markay noqoto hagidda, jihaynta iyo tilmaanta. Midaan sheegayno waa midda, laakiin waxaan kugu raacsanahay, Cabdixaafid, hooyo Faysal daadahaynaysa, Faa'iise xambaarsan, Faarax ka celinaysa dabka, in runtii hawshii loogu talagalay iyadoo ay ka soo baxday.
Waayahay, haddii hooyadii aabbuhu uu ka muhiimsan yahay, dhaqanka Soomaalidu sidaas ma ahayn. Hooyada ayaa barbaarinta iyo guriga iyo reerka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo carruurta u sarreysa, odayguna dabadduu ka soo shaqeeya. Adigu waxaa leedahay adigu dabaddana ha ka soo shaqeeyo, guriga iyo carruurta iyo barbaarintiina ha ka qayb qaato. Xaal kuwaase?
Waddankii markaan joognay, mudane Cabdixaafid, it takes a village to raise a child, waa garanaysaa. Dukaanka kii gadaya, dugsi qur-aanka kii, gaariga, wixii oo dhan baa korinaya awlaadda. Laakiin maanta waxa abti, adeer, awiyey, cid walba isku ah waa waalidka. Sidaa darteed waxaan leenahay, aabbuhu haddii uusan qayb ka ahayn korriinka ilmaha, waxaa ilmaha ku soo baxa cillado waaweyn. Waxay culummo Soomaaliyeed odhanayaan maaha, Cabdixaafid, waa wax lagu soo bandhigay daraasadda la yidhaahdo The Crisis of Fatherlessness. Waanad eegi kartaa. Aan kuu dulmara daraasadda, Cabdixaafidow. Waxay leedahay ilmaha uusan aabihii qayb ka ahayn noloshooda, 92%, Cabdixaafid, check this out, 92% waxaa ku soo baxa behavioral disorder, dhaqamo guracan, gangs, prisonkay aadaan. 65% waxa la yidhahdo teen pregnancy, gabdhaha uurka ku soo baxo guur horti, Allah xifdiyo gabdhaheena. About 68% waxa la yidhaahdo suicide ama overdose. Dhammaan waxyaabahaas aanu sheegayno, Cabdi Xaafid, waxay ka dhasheen waa marka uusan aabbuhu ka ahayn qayb korriinka ilmihiisa, nolosha ilmihiisa. Waan kugu raacsanahay, Cabdixaafidow, aabbuhu waa xamaali tegi karaa, laakiin carruurta FaceTime baad kula hadli kartaa. Carruurta aaladan aan ku wada hadlaynaad kula hadli kartaa. Aabba, qur-aankii ma ka soo baxday? Waryaa, ma seexatay? Dhaxan baa jirta, bannaanka u bixin. Aabbuhu waa inuu qayb ka noqdo nolosha ilmihiisa, physically ama virtually, labadaaba waa inuu ka noqdaan ka wadnaa.
Waayahay, daraasaddan haddaan wax yara dul istaagno, waxaa laga yaabaa dumarka qurbaha inta badan ku korinaya carruurta oo keligooda ha u badnaadaan dumar inta badan sheega in markaa lagu dayacay oo raggii Soomaaliyeed mas-uuliyaddoodii ay kasoo bixi waayeen, ha ahaato ama mid ayadu ninkeedii cayrisay ha ahaato iyo mid 24-ka saac meel walba taagan oo wareegayso gurigeedii gubtay, kuwo kalena dab inay qabadsiiso diyaar u ah 24-ka saac, waxay doontaba ha ahaatee. Marka aynu eegno Kuwa dadaalay ee keligooda ee habeen iyo maalin ordaya, ee barafka taagan, malcaamadaha taagan, iskuullada taagan, shoppingkii iyo gurigii hawshii u dhaxaysa, jaamacadaha ugu sarreeya ka saaray, Qur-aankana xifdisiiyey, maxaa lagu odhanayaa kuwaas?
Hooyooyinka haddaynu ka hadlayno, way ka soo baxeen hawshoodii, laakiin Cabdixaafidoo, mid baa jirta. Wiilka iyo gabadhu labadaba isku simuu aabbuhu u saameeya. Gabadha marka aanay haysan aabbe nolosheedii qayb ka ah oo jacayl ku koriyey oo gabadhaydii aan jeclaa, Faaduma quruxey, Nasr quruxeyda, haddaanay taasi dhicin, waxay noqotaa emotionally starved children, carruurta jacaylka ka raadiya meel kale. Xalimadaa yar markay korto, Faarax bay jacaylka ka raadin, Faarax aan u naxaynin oo si khalada uga faa'iidaysanaya.
Booskii aabaheed ay ka weyday weye.
Booskii aabaheed ay ka weyday, emotional starved children. Laakiin markaan ku koriyo jacayl anoo aabaheeda, ama aan telefon kula hadlo, ama aan shaashadan kala hadlo, ama aan text message usoo diro, oon idhaahdo "I miss you", oon idhaha "Aabe, jazaaka Allahu khayran, hooyo dusuudaad la xashay", oon idhahdo "Hooye jazaak, aabe, jazaaka Allahu khayran, hooyo shalay adaa groceryga la soo sameeyey", gabadhaas already waxay haysataa triple A: attention, affection iyo appreciation. Waxay ka haysataa aabaheed, yacni dhiiragelin, jacayl iyo inuu u soo jeedo, attentionkeeda haysato. Faarax kale kama raadinayso. Meeshaan u jeeda meeshaa weeye. Haddii laakiin intaana hayn.
Halkaa kalsooni bay ka haysataa.
Kalsooni baa ka haysataa. Hadday weydo, maxaa dhici? Quruxay mid yiraa waa ku filan. Marka ma rabna gabdheheenu inay xagga aadaan. Aniga adiguna waan la soconaa, weli ciyaalka xaafadaan nahay. We know what is in the streets, Cabdixaafid.
Oo saas.
Marka Cabdixaafid, midaan tilmaamayna midaaseed. Wiilkaa kuu soo haray, Cabdixaafido, waxaan rabaa, maadaamaad sheekh i tiri, inaan meeshan dhex geliyo tilmaan Qur'aan ah, haddaad ii fasaxdo. Qur'aanka, Cabdixaafid, waxaan ka baranaynaa, u fiirso, mar walboo laga hadlo barbaarinta, jihaynta, tilmaanta, hoga tusaalaynta ilmaha, hooyo lama soo hadal qaadin. Waid qaala Luqmaanu liibnihi. Luqmaan waa nin Afrikaan ahaa. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Aabe, Ilahay u sharki yeelin. Aabe, aqimi salaa. Aabe, wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Cod bulshada khayrka u horseeda noqo, fitankana ka hortaga. Aabe, sida dameeraha u hagin." U fiirso, Nebi Yuusuf ilmo yar wey, hurduu ka soo kacay, riyuu arkay. Riyada markuu arkay, Qur-aanka suu leeyahay: "Innii ra'aytu 11 kawkaba", dayaxan iyo xidigahan u sujuudayuu arkay. Hooye lama magacaabin, saaxiib lama sheegin, adeer lama sheegin, deris lama sheegin. U fiirsa, Cabdixaafid, aabbu u yimid, aabbihii uu yidhi: "Yaa abati, innii ra'aytu 11 kawkaba." Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waa aabbo. Bale Cabdixaafid, markay dhimanayeen, cidda carruurtooda ku leh: "Waan dhimanayaa, maxaan idinkaga tagaa?" Aayadda Qur-aanka say leedahay, Nebi Yacquub markuu Ilaahay leeyahay: "Maa tacbuduuna min bacdi", isagoo dhimanaya, "Maxaad caabudi doontaan?" Waa aabe. Nebi Ibraahim waa ka odhanaya: "In Allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Aabe, Ilaahay wuxuu idiin doortay habdhaqan qurux badan Islaamna yara kumintada. U fiirsa, Cabdixaafido, intaa hooye lama magacaabin, laakiin mid baan leenahay, Cabdixaafid: hooye ma ka fadli badan tahay aabbaha? Haa, saddex jeer waynu ognahay. Ma ka jacayl badan tahay? Haa. Ma uga naxariis badan tahay? Haa. Laakiin go'aan qaadashada, jihaynta, fitankan in laga leexiyo door hooye ma aha, waa door aabe. Waana meesha annaga bulsho ahaan, Soomaali ahaan, ilaa man raxima rabbi, aabbe Ilaahay u naxariistay mooye, aan is leenahay waan ku fashilanahay, Cabdixaafido.
Mas-uuliyadda gabdhahan yarar ee uurka yeelanaya ee baadi goobaya jacaylkii aabbahood ka rabeen ama wiilasha xabsiyada gelaya, inkastoo ay jiraan ubad aad iyo aad u fara badan oo qurbaha haatan ku koray oo toosan oo jaamacada ka baxay oo dadaalay, haddana kuwo kale oo fara badan dhinaca kale inay jiraan shaki kuma jiro, inkastoo kuwa wanaagsan ay badan yihiin. Haddii aabbihii mas-uuliyaddaas uu lahaa uu gabay, dalkii hooyaan dhisaya uu ku hayo isagoo gurigiisii dumaya, guri aan minyaro lahayn waa dowladaan mucaarad lahayn le, islaan yaroo kale ka daba keenaya oo dhex yar la yidhaahdo, carruurtaas dhibaatada soo gaartay yaa ka mas-uula? Ma laga yaabaase odaygu inuu waayey sharaftii, karaamadii iyo haybadii uu lahaa, oo la yidhaahda aabihiin gale u geeya bileelkaas bariiska, kii idin dhalay u taga, oo asagii uusan haba yaraatee culays iyo macno meesha uusan ku lahayn, taasuna ay sababtay inuu reerkiisii kasii jeesto?
Horta baxar ay gelin seedigeyna waa tahay, minyaro ka hadli maayo. Anu ma raba hadhow inaan ka mid noqdo aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin. Xoogaha marka.
Marka ma baqaysaa?
Waa labadeenuba waa baqayna, Cabdixaafid, oo koodha adiguna.
Sheekh, aniga hayaa hadlaan, waxaan leeyahay guri aan minyaro lahayn mucaarad, dowladaan mucaarad lahayn wey. Adigu ma baqaysaa?
Cabdixaafidow, hadhow magangelyo siyaasadeed isiin maysid, waynu sognahay labadeena. Marka waxaad samaysaa, boos ka gudub midaas. Waxaad yeeshaa marka, waa runtaa arrinta meesha jirta waxay tahay, waxaad magacawday maandooriya, drugs iyo xabsi. Labadaa waan sheegnay oo waxaan dhahnay 92% behavioral disorderka carruurta kusoo baxay ka mid tahay. Mid baanse kuu sheegay, Cabdixaafid, mujtamaceenu insha Allahu intooda badan khayr baan u rajaynayna. Aniga adu waxaanan u hadlayno waa farasku kadlaynta ha kasii badiyo, waa dhiiragelin weeye taas. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa soo baxay xoogag shayaadiina oo guryaha burburiya, Cabdixaafido, xoogag shayaadiina oo guryaha burburiya ayaa soo baxay. Midaasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Saad sheegaysa, Cabdixaafid, inuu qofku xaas ama mid ka badan yeesho, diinteennu qofka way u ogoshahay, waa ikhtiyaar la siiyey hadduu shuruuddiisa ka soo bixi karo. Laakiin tallaabadaasi ma aha inay noqoto mid reerkii lagu oo dad kale ma aragtay ay uga faa'iidaysanayaan. And I hope cajaladda
Aad iyo aad wax yar buu codkaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan
Halkaa kusoo celi, Sheekh Horseed, halkaa kusoo celi codka wax yar.
Kale waxa weeyaan, maanta markaad aragto qaabkaan u nool lahay, gabdhaheennu waxbarashadii iyagaa kaga fiicnaaday wiilashii. Sideed wiil markay qalin jabiso, Cabdi Xaafid, waxaan haynaa 70 gabdhood iyo halgankii adduunkaha meel sare ka gaadhay. Waxay raadinayaan qof la level ah. Faarax macawis qaba oo ugu yeedhaan. Waxaan rabaa, Cabdi Xaafid, inaan idhaahdo maanta xaqiiqda aan wajahayna iyaduna waxay tahay in gabdhaheennu ay wiilasha kaga fiicnaadeen xaggii academica. Markay 10 wiil qalin jabiso, 50 gabdhood baa qalin jabinaya. Gabdhihii marka careerka way kaga sara mareen wiilasha. Waxay raadinaysaa qof la level ah, qof lacagta ay samaysoo kale sameeya. Faaraxna waxay ugu yeedhaa luga baasto, macaws buu xiran yahay, ma rabaan. Taas waxay keentay marka in gabdho fara badan ay dhex galaan fourth wave of feminism waxa la yidhaha. Cabdixaafid, haddaad ila socoto, waxa weeyaan hirarkan feminismka la yidhahdo, taasuna dhib kale noqotay.
Waayahay, hirkan feministka la yidhaahdo, Mrs Isku Filan, cidna loo joojin maayo, nin maxaan oga baahanahay, nin uma baahni, waa shaqaystaa, biilasheeda anaa iska bixiya, Faarax uma baahni. Burburka qoysaska meeqay ka qaadatay? Sheekh Horseed, daawadayaal u dulqaata, internetkiisa waxaa iga dambeeya, waxaa laga yaaba inuusan imaqlayn. Sheekh, hadda may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Cabdixaafid, ha.
Waxaan ku yidhi Mrs Isku Filan, gabadha la yidhaahdo Araweelo, feministka la yidhaahdo. Feministku marka waa labo: kuwa gabdhuhu inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan, dhaqankii iyo diinteenniina gundhiga ay u tahay, iyo kuwa xargagoostay, aan xishoonaynin, xad dhaafay, waxa mararka qaarkood ay ku hadlayaan is leedahay dadkaanu yaa soo barbaarshay ayaa ku jira. Burburka qoysaska imisay ka qaateen mise Araweela ka qaadatay?
Sarah Brot buggeeda la yidhaahdo History of Feminism markaad eegayso, waan kugu raacsanahay. Marka u horreysay waxay ka bilowdeen xuquuqdii dumarkoo la dulmayo waddamadan aan joogno, in last namekeedii la bedelo, in dhaxal aanan yeelan karin, waxyaaba Islaamku ka soo horjeedo. Laakiin, Cabdi Xaafid, lineka afaraad ama the fourth wave of feminism marka laga hadlayo, runtii akhri buugto, waxay dhex galeen burburka qoyska. Waxay noqdeen heer ah uma baahnid Faarax. Mar labaad ma jamcinayno, ma rabno weerar in lagu soo qaado, laakiin dhaqan jiraanu ka hadlaynaa. Taas marka waxay noqotay aalad loo adeegsado burburka qoyska. Jaamacaddaada dhammayso, nin uma baahnid, master ku dar, PhD ku dar, shaqayso, economically isku filnow. Gabdhihii kalena waxaasaa loo sheegaya. Taas marka waa arrintaa sheegsa. Waxaa kaloo saasa gabadhii weyneyd oon u baahnayn guur oo career eryanaysa, gabadhii yarayd ee danteed garatada ahayd baa diyaara, tan weyn baa caburinaysa oo le way yar tahay, tii kaa weyneyd baa joogtaa la odhan. Isku soo duuduub, Cabdixaafid, waxyaabahaas waxay noqdeen waxyaabo ee gabdhaha guurkooda hoos u dhiga, naaqusiya, macnihii guurku inuusan badan. Labo, gabadha saasa markay guursato, inta badan guurkeedu ma waaro, waayo waxay ku soo kortay adduun la yidhaha right oriented, my rights as a woman, my rights, feminism iyo waxyaaba caynkaas oo kalaa. Nimankuna ma aha inaan wada taskiyeynayno.
Ee kuwa badanoon mas-uuliyiintooda mas-uuliyaddooda garanaynin baa jira. Waa kuwan hadda aan ka hadlayna in leenahay carruurtay galeen. Isku soo duuduub, Faarax iyo Xaliimaba saasay uga qayb qaataan burburka qoyska, saasaanay uga qayb qaataan guurku inuu hoos u dhaco, fourth wave of feminismkuna kor u soo kaco.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno saamaynta burburka qoysku uu ku leeyahay ilmaha, gaar ahaan dhinaca maskaxda iyo korriimada iyo self esteemka, dadnimadooda iyo kalsoonida isku qabaan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Qur'aanka haddaad eegto, Cabdixaafido, wuxuu isku xiray kelmaddaad isticmaashay ee ah self esteemka iyo ilmuhu cidduu yahay inuu yaqaano. U fiirso, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Visionkii iyo missionkii Islaamka oo ah miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan baa waxaa lagu xidhay inaad taqaano cidda aad tahay. You should know who you are. Waqaala inanii min almuslimiin. Haddii identitygaas uu meesha ka baxo, waxaa ku xiga kelmaddaad isticmaashay oo ah, Cabdixaafid, low self esteem. Shaksiyad uu meel isku taago ilmihii ma garanayo. Identityga cause gareeyaa abuura Ilaahay sokadii, aabbaha abuura. Meeshaan u socdo marka.
Ku soco.
Aabbuhu markaan ku soo noqdo, hadduunan qayb ka ahayn korriinka ilmaha, I don't know who I am. Gabadha xijaaban markay muraayadda isku eegto, she doesn't know who she is. Iskuulka markuu joogo isagoo Maxameda moobu odhan. Meelahan markay joogto masaajidka Khadiija la yidhaha, iskuulka Foxy Mamay odhan. Identity crisiska iyo low self esteemkaasa isku xidhan, waxaana sal u ah aabbaha ka maqan nolosha korriinka ilmihiisa. That's the cause.
Waayahay sheikh, maqnaanshuhu laba mid weeye: nin maqanoon jooginba gurigii, ama ha laga eriyo, ama asagoo ha dayaco, ama meel kale ha aado, ama dano kale ha raacdo, ama shaqadu ha ka badato oo duruuf qoys iyo arrimahaysa ha ka shaqeeyo, iyo mid maqano jooga ah, waa joogaa laakiin doorkaas inuusan garanin ama uusan u arkin asagu inuu leeyahay ayaa jirta. Maxaa ku oran lahayd ka?
Buug waxaa jira la yidhahdo Connected but Disconnected, Cabdixaafido. Saqafkaasaan ku wada hoos jirnaa, laakiin aabbuhu, Soomaali baa nahay, iga raali oo kelmad baan isticmaali, wuxuu u kala garqaadayaa Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadeen. Waa waddankeennii, waa siyaasaddeeni, waan ka hadlaynaa. Hooyaduna waxay ku mashquulsan tahay hebel iyo hebel oo qosla ayay TikTokay ku jirtaa. Ilmahan marka virtual world, adduunkalu ku jiraa. Marka u fiirso, connected but disconnected. Waa la wada joogaa, waana la kala maqan yahay. Qodobka igu qosol badan, Cabdixaafid, aabba Soomaaliyeed baa igu yidhi: "8 sano ilmahaygu dugsigu aadayay iyo iskuulku aadayay ma aqaano, laakiin xildhibaan walbo Soomaaliyeed magaciisa iyo haybtiisa iyo abtirkiisaan aqaanaa." I mean, that is waxaan ka hadlaynaa, Cabdixaafido. Waxyaabaha laga yaaba waxaa ka mid ah, waddankii markaan aadayna waxaan arkay qofku 8 saac buu qaad u fadhiyayaa, meeshan markaan joognana 8 saac buu sheekaynayaa. Idan waxaa cajiiba oo runtii wax lala yaabo ah, war maxaa adiga aakhire lagu weydiin doonaa? Ma kuwanaa lagu weydiin doonaa qurbaha ku koraya, mise kuwaasaa lagu weydiin doonaa? Marka, Cabdi Xaafid, waxaa sharfan aabbaha shaqaynaya, taraagga wada, barafka dhex socda, wax walba ka shaqaynayo, laakiin ka warhaya carruurtiisa, xooggiisa maarata ugu shaqaynaya. "Aabbe, Qur-aanka xaggee maraysaa? Aabba, homeworkaagi ma samaysay? Aabba, ayeye ma wacday?" Aabbayaashaas faraha badan ee masaajidda dhisay, kuwaasaa sharfan. Kuwa diidana, Cabdixaafid, waxa weeyaan kuwa aan qayb ka ahay nolosha carruurtooda.
Waayahay, waxaa jira mararka qaarkood dhaqamada inay isjiiraan. Halkan hadda aynu ku nool nahay, aabbayaashu they hands on, yani carruurtooday ka warqabaan, laakiin annaga dhaqankeenna waxa uu ahaa, haddaan khaldanaada isix doona, wixii guriga iyo carruurta iyo ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha loo daayaa. Marka ninkii hawshiisii hawlusan ahayn inuu ku guda jiro arkaa, mararka qaarkoodna waa lagu caayaa, leeyahay islaantii carruurtu kaaga dhammaan leeyahay, waa la sixray, waa la haystaa. Ninka odaga armaa free noqonaya asagu.
U fiirsa, Cabdixaafid, dib baan kuu foofinaya, arrin baan kuu sheegi. Iskuulka marka ilmaha aad geynayso, taleefon baad ku jirtaa, inaad la sheekaysatay ma rabtid. Guriga markaad joogto noloshooda qayb kama tihid. Ilmaha yar ee 3 jirka hadduu derbiga ka soo booda ama kursiga, "Aabe, did you see that?" buu ka oran. Attentionkaagu rabaa. You know it, I know it. Maxaa dhici marka? Ma rabtid na ilmaha iga qabo, remoteka isii, iga xidh, waan daalanaya, qolkaad ku soo xidh. Maxaa dhici, Cabdixaafid? Korayaan.
Aan u dul qaadanaya khiyaarta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Hagaag, waa isku soo noqonanaa qadar yar xayeysiin haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaana jeclaan idin xasuusiyey intaa kadib in Ilaahay subxaana watacaala ka sokow dad Soomaaliyeed oo 600,000 ah haatan Brit Somali TV ay ku xiran yihiin. Aanna jecelnahay insha Allahu tacala inaan intaas ka badan gaarno. Maalin kastoo qof uu nagu soo biiro culays ayay noo tahay iyo mas-uuliyad, maxaa yeelay warbaahintu waa ammaano weeyaan. Sheekh, raalli ahow intii dhan kumaqla weyne, kusoo celi.
Waxaan rabaa dhaho Ilmaha aabbuhu waqti uma hayo. Guriga markuu yimaado ma raba inuu la sheekaysto. Daraasadda FYI, Family Youth Institute, Cabdixaafid, waxay isu keeneen 3000 oo carruura. Waxay weydiiyeen, "If you could change one thing from your father, your parents, what would that be?" Haddaad hal shay ka bedeli karto waalidka, muxuu noqon lahaa? Guess what? Most of them waxay yidhahdeen, "I wish my parents were not stressed markay guriga yimaadaan." Because, Cabdi Xaafid, daraasaddu waxay leedahay aabbaha stressedka isku buuqsan markuu guriga yimaado, do you think inuu carruurta la sheekaysanayo? Maya, lama sheekaysanayo. Naa iga qabo remote-ka, isii qolka isku soo xidh, ma rabtid inaad la sheekaysato. Maxaa dhacay, Cabdi Xaafid? Markay teenage gaaraan, iskuulkaad ka soo qaadi. "Aabba, iga waran maanta iskuulkii?" "I don't know." Lama rabo in lagula hadlo. "Aabba, maxaa lagu soo dhigay?" "Something." Kadib maxaa lagu dhigay? "Aabba, can I use your phone? Can I use your phone?" Adaa la iska kaa xidhaya. Adaa shalay iska xidhay, adaa diiday inaad la sheekaysato, maanta waa la iska kaa xidhaya. Why hadday kula hadlayeen, Cabdixaafid? Because waxaa tahay ATM machinekoodii, waxaana tahay kii rideka siinayay maalinkii. Cabdixaafid, marka mishaar ay qaataan, jeeg loo qoro, driver license ay helaan, do you think inaad arkaysa ilmahaas? Ma arkaysid. Maadan maal gashanin. Qodobkan ka hadlay midaasu ahaa. Hadda marka let's spend time with them. Cabdixaafid, waxaan kuu sheegi, Jesse Jackson, of course waa taqaanaa, nin aqoon-yahana tahay, wuxuu yidhi, "Our children need our presence more than our present." Af Soomaali dadka ugu turjun, they need our presence more than our presents.
Carruurteennu waxay u baahan yihiin in aan wakti gelino oo la joogno oo u soo jeedno oo dareenkooda iyo shucuurtooda aanu la soconayo meeshay marayaan, laakiin hadiyado inaan ku harqino oo aan markaas doonayno inaan isaga sii jeedino, aanaba xilkeena aan qabsan weynay, aan gabnay, aan ku daboolno looma baahna, ayuu leeyahay. I hope that is covers it all.
Absolutely. Jazakallahu khair.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Waxaa tahay nin arrimahan muddo dheer ku jiray oo xog fara badan haya. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waxa ay tahay, intaad arrimahan qoys ku dhex jirtay, wixii kuugu yaabka badnaa aad la kulantay, mid iyo laba inaad noogu soo koobtid. Balse intaa ka hor aan ku weydiiyo, mararka qaarkood waxaa dhacda qoysasku markuu aabbuhu guriga yimaado in ciyaalku ay kor u yaacaan oo ay ka didaan meeshii iyo qolkii fadhigii hoos ay joogeen, ama hooyadii ay tiraahda, "Aabihiin hanastee, ka taga oo u banneeya." Waynu wada fahmi karnaa waxay u rabtay inaad nasatid, laakiin how do you balance carruurtii aad saaka aroortii ka kala haday, ayagoo hurdo laga yaabo, ayagoo daalan aad guriga timid, dabadeedna lagaa qariyey, iyo weliba aabbaha iyo gabadha aan wada jooginin oo kala tagay, in ay ayaga waxa ka dhexeeya aysan saamayn ku yeelanin carruurta negative ah, oo aabbuhu xataa hadduu part time aabba u yahay, weekendigii carruurtiisii waqti la qaato, gabadhuna aysan ka celinin oo aysan ku xumaynin, carruurtana aysan u isticmaalin sida mararka qaarkood dhacda?
صح. Cabdixaafid, waxaa Cabdixaafid oo nasiib laa la yidhi, su-aashaadan ka jawaabaya. Aabbaha gacmihiisoo maran ay ku soo ordaan carruurta. Waxaad barbar dhigtaa aabba markuu soo galo isagoo hadiyad u wada ay ka cararaan. Waxay dhahaan, "Lucky is the father whose children run to him even if his hands are empty." Aabbahaasaa nasiib leh. Taasaan kaga jawaabay. Qodobka labaad, furin waa iman karaa, buuq waa iman karaa, laakiin aabbuhu inuu sababo wax carruurtiisa burburinaya maaha, biilka inuu ka goosto maaha. Hooyaduna inay tiraahdo hala hadlina aabbihii, block numberkiisa ay taleefanadooda ka saarto ma aha. Waana labada shay ee nagu badan. Taasaan kusoo koobi. Arrinta iigu cajiibka badan marka, Cabdixaafid oo kuu sheegi, waxaan maydhaynay wiil Soomaaliyeed oo xabad lagu dilay maydkiisa, aniga iyo sheekh adduunka ay u yaqaano Doctor Axmed Yemani la yidhaahdo.
Markaanu meydka maydhnay een kafankii u xidhnay baan faamiligii soo galan idhi, aabbihii iyo ehelkiisaydii ama u macsalaamiyeen ama u dhunkadaan. Aabbihii uu garan waayey wiilkiisa, Cabdixaafid. Wuxuu yidhi, "Is this my child? Is this hebel?" Yani ma rabno magaca inaan sheegno. Ma hebel baa? Uu ku celiyey ilaa wiilashiisa ku dhehen, "Ha aabe, hebel wey." Wuu iska ooyey. Waan la sheekaystay marka. Waxaan idhi, "Maxaa u garan weyday?" Wuxuu yidhi, "Khalad yar buu sameeyey 8 sano ka hor, gurigan ka eriyey," buu yidhi. The streets raised him. Marka markii guriga laga eriyey, jidka iyo gangs-kuu la koray, gym buu aaday, Cabdixaafid. Waa dheeraaday, timuhu la baxay, tattoo buu lahaa. Ilmo yar buu ogaa. Meydkii wuxuu u soo galay nin weyn oo murqo weyn oo tattoo leh oo timaha leh. Wuxuu marka qof walba ku yidhaa, "Weligaa ilmahaagu wax walbay sameeyaan, guriga ha ka eryin." And that's why, Cabdixaafid, aan raba inaan u dhaho, ilmuhu haddii timahoodu yahay geed qurac oo baxaya, don't kick them out of the house. La hadal, aabe saliid iska mari, aabe iska gaabi. Haddaad erido, the streets will raise him. Shaydaan ka weyn buu gacanta u gelay. Istaxwada calayhim shaydaanu, siduu yidhi. Marka waxaa, Cabdixaafid, iigu yaab badnaa aabbahaas ooyey ee ilmuhu dhaluu soo koriyey karin garan waayey, isla markaana yidhi, "Khalad yaruu galay yaan guriga uga eriyey." Hooyadiina waxay tiri, "Wiilkayga meel lagu eriyey ma joogayo." Gurigiina waa burburay, wiilkiisana xabad baa dishay. Waay gurigu ka eriyey. Diinta marka waxayna baraysaa Nebi Yacquub isagoo Yuusuf ay walaaladii dhaheen, ma aragtay, waa dhintay oo Benyaamiin waayey, ayuu dhihi jiray, "Fa sabrun jamiil." Ma eryin, wuu isku hayey. Bal e waata Ilaahay leey, "Fabyadat caynaahu min alxusn." Murugo darteed buu indhaha u beeli gaadhay ilaa jacaylkii iyo dulqaadkii, sabarkii uu reerka isugu wada keenay. Waalidka Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka arrimaha bulshada, Cabdixaafid, daawanayo, waxaan kaala talin, anoo ah qof masaajid joogo, dhalinyarada ku jiro, marna ilmaha ha eryin. Wax walboy sameeyaan guriga ha ka saarin. Kuwa qurbaha joogaan la hadlaya, kuwa waddankii jooga culimmadooday leeyihiin, kuwanaan garanaynaa. Waayo waxaad ka eriyeyso wax ka daran ayuu gacanta u geli karaa. Allah xifdiya awlaadeenna.
Sheekh, very touching sheekooyina ayaad ka sheekaysay. Waxaana isleeyahay wataciyaha udunun waaciya ayaanu oran karnaa oo keliya wax cibro ku qaadashada weeye. Nin dhallinyaraa oo maadigii iyo diintii iyo dhaqankii ee galbeedka aan ku nool nahay fahansan, muddo dheer kusoo dhex jiray arrimahan qoyska oo khabiir ku ah, dadka noocaasa waa nagu yar yihiin. Waxaa jira dad diintii yaqaano, waxaana khibrad u leh, haddana laga yaabo luqadii inaysan aqoonin oo isfahan darro ba'an halkaas markaas ay ka jirto qofkaas iyo carruurtii wuxuu u gudbinaya. Laakiin Ilaahay baa kaamila, waxyaalo fara badan buu Ilaahay ku siiyey oo hadiyada ah aan lasoo koobi karaynin. Rabbi adiga iyo intaad jeceshahayba ha karaameeyo. Waxaan jeclahay kan uu noqdo mid laga faa'iidaysto. Dabcan barnaamijyo kale ayaan isugu imaanaynaa. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, anigii Sheekh Horseed waxaanu idin leenahay nabadgelyo.